Siciid Deni oo ka naxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo uu qaaday maanta, shuruud adag ayuu ku xiriir la shaqaynta xukuumadda Madaxweyne Xasan. War weyn ayaa ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waana galwareedii warbixinteena maanta oona ku eegi doono hadalka ka soo yeeray madaxtooyada Garowe. Siciid Deni ayaa soo bandhigay dalabyo waaweyn oo Xasan Sheekh uusan ka bixi karin, isagoo iska xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay ayuu ka sii naxiyey. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku tooran muuqaalka page-keena Galwareed, soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shardi adag ku xiray la shaqaynta dowladda cusub. Waxa uu ka naxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba la ildarnaa xanuunka COVID-19. Waxaa shuruudaha ka mid a in Deni laga dhigo safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka iyo inuu isaga keensado ilaa iyo shan wasiir oo ka mid noqonaya wasiirada lasoo dhigay ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Deni ayaa sheegay haddii uu intaasi waayo inuu noqonayo mucaaradka ugu horeeya ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadoo aan 100 maalmood weli jirsan. Hadal ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa loogu soo gudbiyey qeybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya iyo dadka ka hoos shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ee Garowe ka dhisan ay si xun ula dhaqmi doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan loo fulin shuruudahan hoos ku xusan ee ay kooxda Siciid Deni doonayso in lagu dabaqo xukuumadda uu soo saari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna hogaamin doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu horreyntii dalbaday in loo fuliyo dalabka ah in laga dhigo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta. Arrintani waa caqabada ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wajihi doono. Sababaha ay dadku u macnaynaya inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintan ku adag tahay inuu sameeyo, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay horey u dalbatay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble looga dhigo safiirka u fadhin doona magaalada Abu Dhabi Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isma qabadsiin karo in Roble laga dhigo safiirka Imaaraadka iyo in Siciid Deni laga dhigo, oo labadooda mid ayaa hawada lagu tuuri doonaa, waana shardiga ugu adag ee horyaali doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinaca Siciid Deni ka yimid. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa horey ugu soo gudbiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalab la xiriira in safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka Carabta laga dhigo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo sidaasi ay dad weyn u macneynayeen inay arrintani tahay mid dowladda Imaaraadka Carabta ay kaga gol leedahay inay galaangal xoogan ku yeelato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda curdan, islamarkaana si weyn loogu xamanayo inay xiriir hoose la leedahay ayna saameyn ku leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ee fadhigoodu yahay magaalada Abu Dhabi. Sababta Siciid Deni u dalbanayo in laga dhigo safiirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta ay dad badan aaminsan yihiin inay tahay dhaqaale dhinaca Soomaaliya ay kaga soo baahan tahay dowladda Imaaraadka Carabta, in Siciid Deni uu noqon karo safiirka u kala gudbin doona, halkaasina uu dano siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba ay uga soo bixi karaan Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Siciid Deni kula dadaalaysay bilihii lasoo dhaafay siduu u noqon lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale waxay goclo orod la gashay inay helo xilka ra-iisul wasaaraha, laakiin taasi ma dhicin oo iskudayadaasi way ku fashilantay dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin Deni kuma aamini karto inuu noqdo safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka, maadaama uu yahay nin aada u kolkolol. Shardiga labaad ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xiriiray xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabaqdo waa inuu keensado shan wasiir oo ka mid noqonaya wasaarada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. In Siciid Deni la siiyo shan wasiir way adkaan doontaa marka loo eego sida dowladda cusub ee Doctor Xamse Cabdi Barre lagu wado in lasoo dhiso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa danaynaya inuu helo wasaarada ugu xilalka sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin wasaarada amniga iyo qorsheynta. Siciid Cabdulaahi Deni ma muuqato saansaan muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fulin karo shuruudahan adag ee uu soo diray, oo ay ka mid yihiin in wasiirada shanta ah laga siiyo dowladda Doctor Xamse Cabdi Barre uu soo magacaabi doono. Dalabka Siciid Deni ayaa noqon doona mid adkaan doona, islamarkaana aysan u suurtogeli doonin dowladda cusub inay dabaqdo, maadaama rabitaanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo rabitaanka dowladdan iyo siday wada shaqaynayaan ay adkaan doonto. Sidoo kale aragtida ay qabaan kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid ayaa ah in dadka ka hoos shaqaynaya xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba laga dhigo dhammaantood.
Dad ka tirsan kooxda Damul Jadiid iyo sidoo kale kooxda kale ee loo yaqaano Daljir. Saciid Cabdulaahi Deni oo hore ugu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siiyo xilka ra-iisul wasaaraha ayaa ku hongoobay kadib markii kooxda Damul Jadiid ay Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyeen in nin ka baxsan iyaga aan laga dhigin ra-iisul wasaare, arrintaasi oo sababtay in Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla soo jabhadeeyeen, xisbigiisana ka tirsanaan jiray, laga dhigo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay quusiday Siciid Cabdulaahi Deni, waana sababta ka dhiftay in shuruudo adag uu ku xiriiro shaqeynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa haysta laba daran mid door, wuxuuna dhowaan magaalada Garowe ka sheegay inuu ku soo hungoobay dadaalkii uu u galay xilka ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, isagoo ka shallaayay dagaal siyaasadeedkii uu Madaxweyne Farmaajo ku qaaday sanadihii uu xilka joogay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shuruudaha adag uu ku xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ayaa waxay sidoo kale muujinayeen heerka Puntland ay ka taagan tahay la shaqeynta dowladda Xasan Sheekh iyo sida uu yahay dagaalka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan darfaha iska lolanaya. Haddii intaas ay dhici waayo, waxa uu qorsheynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaal siyaasadeed toosa ku bilaabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xataa 100 maalmood jirsan, arrintaasi oo caqabad ku noqon doonta geedi socodka iyo aragtida Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiis, dunidana heshiis la ah. Maamul goboleedyada qaarkood oo darfaha ku dhegan Xasan Sheekh uma suurtageli doonto inuu dunida la heshiiyo ama uu Soomaali heshiiyo. Sidoo kale hanaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ayaa markaasi caqabado waaweyn ka imaan doonaan Puntland haddii ay geeska istaagto nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku faraq xiran kara maamul goboleedyadii Farmaajo taageersanaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo hadda iyagu doonaya inay helaan hal albaabo ay ku mucaaradi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xiriirka ugu jari karaan. Dhawaan warbaahinta ayaa soo hadal qaaday in Siciid Cabdulaahi Deni uu boqorsheynayo inuu xiriirka u jaro xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi Siciid Deni waa uu ku dheerin waayay inuu si toos ugu dhawaaqo, laakiin shuruudo adag ayuu u soo maray si ay arrintaas ugu suurto gasho. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimahan fuli weydo, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu qeyl u heli doonaa inuu xiriirka u jaro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka loo eego nidaamka Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu hadda ay ku shaqaynayso oo hal koox lagu soo koobay awooddii dowladda iyo sida loo qaybsanayo xiriirka ugu sarreeya ee dalka, ayaa rajabeel ku ridi doonta rabitaanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in laga dhigo safiirka Soomaaliya ee waddanka Imaaraadka Carabta ama la siiyo shan wasiir oo weliba ah wasiirada ugu sarreeya marka loo eego xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Deni ayaa in ka badan 50 xildhibaan ku haysta baarlamaanka Jamhuuriyadda, wuxuuna awoodaa haddii uu la coloobo xukuumadda Xasan Sheekh xasarado joogta iyo inuu awood yeelan karo inuu muushino ka dhex abuuro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waa maamulka ugu faca weyn nidaamka federaalka ee Soomaaliya ka jira. Haddii dhankeeda uu khilaaf kaga soo biiro dowladda dhexena, waxaa ku farqaxran kara siyaasiyiin hadda gacanku gambada oo ka baqaya in lagu dhaleeceeyo inay dowladda curdanka ah mucaaradaan. Siciid Cabdulaahi Deni marka loo eego dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ma aha nin ka waabta ama xushmeeya dowladdan. Waqti badan ma joogto ama sidoo kale ma ahan access ay wax badan ku qabato, xilligii la mucaarada lahaana ma gaarin. Laakiin mar walba waxa uu ku dhisan yahay nidaamkiisa siyaasiga ah inuu helo danta uu ka leeyahay meesha uu markaasi rabo inuu ka fushado danihiisa. Sheegaraya xogaan qaybta falada nugul wadaag aragtidiin tan iyo kulanti dambana nabadgeliyo.